Dadweynaha ku dhaqan deegaanada miyiga ee hoostaga gobolka Togdheer ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen shimbiro xanuunsanaya oo ku soo daadanaya ceelasha, baraagaha iyo goobaha kale ee biyaha laga cabo, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay xanuunno ka dilaacaan. Qaar ka mida dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan deegaanada miyiga ee hoostaga gobolka Togdheer oo la hadlay telefishinka Sahan ayaa fariin u diray Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland.
Shimbirahan dhimanaya, shimbirahan horta qooleydaa u badan. Marka arrintaa in lagu aweersanaado, cudur baa ku dhacay shimbirahaas, cudurkaa in la baadho ayaan jecelahay. Sababta aan u leenahay xalaha baadho wax kale maaha, ceelashiyeenii laga cabayay Ceeg iyo, for example, meesha la yidhaha Harada Gubataxil iyo afkay kala hayaan shimbirihii. Markaa iyagoo nafuwaday meesha imanayaan, biyihii bay cabayaan, halkiiba ku daadanayaan, way ku dhex dhimanayaan ceelashii, dadkiina way ka cabayaan. Bisadihiibaa iyaguna geliga iyo meelaha bushashka dhexdooda markay ku daataan shimbiruhu ka qaadanaya. Bisaduhuna waa domestic oo waa inala nool yihiin, gurigii bay nala joogaan, weelkeennii ba wax ku cunayaan. Marka wixii waa laisu gudbinayaa. Waa hawl culus oo aafo weeye, runtii waa aafo.
Xayawaankii yaryaraa way galbadeen meesha, way ku galbadeen, xanuun baa haya. Waxaan leeyahay dee ha la baadho, dowladdu ha baadho, hay-adaha ha usoo dirto xanuunadaa laayey qooleyda. Qooleydu aad bay ugu dhimatay meesha. Meesha waxaanu leenahay beli weyn oo Garagara la yidhaaho, weyn oo ilaa dhowr kilomitir kaa way ku baktiday. Biyibaa roobka waaweyn baa helay, biyibaa qaaday, meeshii buu geeyey, baraagii wuu geeyey, ceelashii wuu geeyey, arligii wuu iminka wuu uraya arligii. Qoladani waxay soo gurtay ilaa 50 midh baa laga soo saaray barkada saankaan dul taaganahay. Halkaa waa kuwa yaalla, sawirkooda waa idinka arkaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Bahashii qoolloyda loodhan jirtay xanuun baa ku dhacay. Xanuunkaa wax alaalaya wax laga qabtay ma jirto. In deg deg loogu yimaado ayaa u doonaynaa oo aanu leenahay ha loo yimaado. Deegaan badanna way aad bay ugu xanuunsadeen, way ku bukoodeen. Gorayood baa ka mida, Boodhley baa ka mida, Ceeg baa ka mida.
Anigoo ah Mahad Faarax, guddoomiyaha ilaalinta duurjoogta deegaamada afka Soomaaliga lagaga hadlo. Deegaankan aan ku sugnahay waa deegaanka Ceeg ee koonfurta magaalada Burco. Waxa weeye halkan maalmihii u dambeeyey warbixin ayaa jirtay ka soo yeedhay oo ahayd shimbiro deegaankan ku dhimanaya, gaar ahaan shimbirta loo yaqaano qooleyda. Waxay ku dabar go'day deegaanka Ceeg la yidhaahdo. Waxaa kaloo ay shimbirtani ku dhimatay deegaanka Gorayo Ood oo ku yaala waqooyiga deegaanka Ceeg iyo deegaamadan oo dhan. Waxa weeye shimbirtaa baktigeedii waxa weeyaan iyo meydkeedii waa halkaa tuulana waad aragtaan. Waxa weeye iminka halkaa barkadan aynu joogno quraynta ku dhimatay waxaan ku yidhi 50 xabo way gaadhayaan. Markaa wasaaradda deegaanka waxaan ugu baaqaynaa aanu leenahay waa inay si degdega u baadhaan xanuunka shimbirahan ku dhacay. Waxa weeye haddii ay jirto cid wax yeeshay oo sunaysay iyo hadday jirto uu jiro xanuun gaaroo ku dhacay, waa in la ogaadaa oo laab la mariyaa. Markaa wasaaradda deegaanka waxaan ugu baaqaynaa aanu marka koowaad iyo marka labaadba leenahay, waar Hargeysa uunbaad joogtaana, waddanku Hargeysoo qura maaha, deegaamada kaalaya.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, magaalada Burco.